Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan gudaha caasimadda Muqdisho kadib xiisad siyaasadeed oo ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan idin haynaa faahfaahino ku aadan arrimahaas ayaan rabnaa inaan ila wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka lana dhameyso. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysid, siina share garaysid, qeybta hoose commentiskana aad aragtidaada nogula wadaagto. Cabdulaahi, soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa imaatinka madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladda markaasi Soomaaliya, maadaama maalmihii dambe warar siyaasadeed uu markaasi taagan yahay magaalada Muqdisho inuu soo gaaro laga yaabo. Bal ka waran arrintaas?
Waa mahadsantahay Lisbonow. Sida aad sheegtaba, waxaa dhowaan la filaya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu soo gaaro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sida ilaa hoose oo xogogaal ah aynu kasoo xignay, safarka madaxweynaha, Lisbon, wuxuu ugu muhiimsan oo uu salka ku hayaa xiisadda ama mawjadaha siyaasadeed ee ka dilaacay Soomaaliya iyo hadanka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo kooxda talada fadhisa ee hormuudka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bal ka waran imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan ogeyn wax badan ayuu dalkan horta runtii usoo qabtay, wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha ay Soomaaliya ay xusi doonto. Bal ka waran, muxuu ka bedeli karaa arrinta hadda siyaasadda ka taagan Soomaaliya?
Marka la fiiriyo, Lisborow, mar xilligan ka horreysay ayaa jirta oo uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Muddo oo joogana wuxuu dib ugu laabtay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu dib u dejin ka haysto dowladda dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village ee ku yaala Dowxa. Marka safarkan wuxuu noqonayaa kii labaad ee madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo tan iyo markii xilka uu ka degay uu dib ugu soo laabto caasimadda, oo uu dabcan waxyaabaha budigaha ugu muhiimsanna waa arrimaha ugu muhiimsan ee ka jira Soomaaliya iyo arrinta muranka iyo buuqa siyaasadeed ee taagan. Waxaana ugu muhiimsan arrinta dhulboobka iyo sidoo kale arrinta dowladda hadda loo jeedinayo ama sida mucaaradkuba ay u dhaliilayaan dowladda uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka mucaaradka, Lisbono, sida aad la socotaba, shir jaraa'id oo ay shalay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen oo ay si kulul weliba uga hadleen arrinta la xiriirta bixinta dhulka danta guud oo ay dowladda federaalka lagu eedeeyey, weliba xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awooddaas dabcan adeegsanayo. Meelaha ugu muhiimsan ilaa haddan xogta la helayo ee lahayana ay tahay dhulkii Carwada ama Baar Taleex halka la oran jiray iyo goob kale oo dhinacaas ereydaas Taleex iyo degmada Hodan ku tirsan iyo goobo kasii horeeyey.
Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen Villa Baydhabo oo markaas ka mid ahaa.
qorshaha Sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka ka mid ah. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee one man one vote ee Soomaaliya ka qabsoomaya, sida madaxweyne Xasan uu dhowr jeerba goobo fagaaraha ka sheegay. Marka arrintaas ayaa la sheegay inay ugu muhiimsan tahay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan soo gaari doona magaalada Muqdisho.
Inta badan markuu xilka hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mucaaradkii ugu badnaa ee dalka ayuu haystay, oo weliba dhowr meel ay ku shiri jireen, iyagoona markaasi maalin walba warbaahinada ay la hadli jireen. Tani iyo xilkii markii uu ka degay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal maalin inta saxaafad soo istaagay wax ma mucaaradin. Taas maxaa la dhihi karaa?
Marka la fiiriyo oo haykalka ama nidaamka dowladnimada aad marka loo fiiriyo, dadka siyaasadda indheydheeya ama dadka odorosana waxay sheegaan in madaxweyne Farmaajo xilligii uu Soomaaliya maamulayay ama uu joogay guriga ay talada ka go'do, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka shaqeeyay waxay ahayd ilaalinta haykalka sumcadda dowladnimada iyo in beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya loo furo caalamka intiisa kaleeto. Waana lagu guuleystay tallaabadaas sida dad badan ay qabaan. Waxyaabaha kaleeto marka aad sida hadda aad ka dhawaajisay, Lisbonow, madaxweyne Farmaajo riixay ama booska siyaasadeed hadda ka saaray waxaa ugu muhiimsanaa mucaarad. Waxaana mucaarad ku ahaa madaxweynaha hadda talada ku fadhiya ee 10aad ee Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubnaha hadda laftikooda iyagu mucaaradka ah ayaa qayb ka ahaa shirarkii aan ogeyn oo si joogta uga dhici jiray hoteelada Decale, Jaziira iyo meelo kale. Weliba waxaa jiray banaanbaxyo faras magaalaha caasimadda ka dhici jiray oo madaxweynaha lagu dhaliilsan yahay inuu muddo kororsi sameeyey, xukunka ka dego. Marka madaxweyne Farmaajo, sidaa sheegtaba, ma qaadin tallaabo lamid ah sidii Xasan Sheekh iyo xubnaha hadda iyagu marayaan mid lamid ah ama goob fagaaro ah ama dhaliil toosa ma jirin, marka laga reebo qoraallo uu soo saaro xilliyada qaar oo uu kaga hadlisanayo inuu dalka iyo dadka u turayo.
Weliba waxyaaba wuxuu soo saaraa talooyin soo bandhiga oo keliya. Bal ka waran marka haddii uu imaado, Mas leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu haddii ay noqoto qof iyo cod uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka geliyo, wuu kusoo bixi karaa Farmaajo?
Marka dhinaca doorashooyinka la fiiriyo, Lisbonow, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay bulshada Soomaalida jeceshahay ama qof kasta oo Soomaaliya maalin uu ku hanwen yahay waa in uu helo doorasho isaga qofka matalaya kusoo dooranayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu sheegay in doorashooyinka qof iyo cod ama waxa la yiraahdo one man one vote afka in Soomaaliya ay ka qabsoomayso, sida ay u dhacayso iyo sida loo maamuli doono guddiga doorashooyinku way sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen dhowaan. Waxay sheegeen in 7 maalmood kadib ay shaacin doonaan goobaha sanaadiiqda codbixinta, qaabka loo marayo, procedureka iyo habka loo maamulayo. Laakiin waa muhiim in qofka isaga uu soo doorto, laga soo bilaabo golaha councilka ama deegaanka, maayarka ilaa hogaanka ugu sarreeya madaxweynaha, in qofka Soomaaliga ah uu codkiisa ku doorto isagoo loo marayo nidaamka doorashada sida codeynta, suul saarista indhaha iyo waxyaabo kale oo doorashooyinka loogu talagalay. Marka madaxweyne Farmaajo haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya, dad badan waxay qabaan marka siyaasadda guud la indheedheeyo, haddii doorasho ay timaado inuu madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo. Dad badan ayaa qaba, taageerayaashiisa ayaa qayb ka ah iyo dad kale oo bulshada Soomaaliyeed qayb ka ah. Marka ninka koowaad inuu noqon karo doorasho Soomaaliya ah ee dhacda, hadiiba ay suuragal noqoto oo xisbigiisu uu qayb ka noqdo axsaabta siyaasadeed ee doorashooyinkaas qayb ka noqonaya.
Wagaag daawadayaal, adiga haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Farmaajo ama madaxweyneyaasha kale hore dalka usoo maray iyo madaxweynaha dalka, haddii aad adigu taageersan tahay, qaybta hoose commentska aad aragtidaada noogu reebi kartaa. Haddii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, yaa kusoo bixi lahaa madaxtinimada dalkeena? Haddii aad halkaa nala soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekan soo follow garaysid. Sidoo kale haddii dhanka YouTube-ka naga daawanaysidna aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.